Kabii baan toos u xidhay anigoo yar ayaa aabba dhintay.
Dadka aan Followda noo hayn ee na daawadana waxaan leenahay followda nasaara insha Allah. Qaar badan oo follow aan noo hayn baa habeen kasta na daawada oo nagu nafisa, haddana ma yaqaanana laga yaabaa. Okay, Faatimo, dadka aan ogeyn hal maroo kale aan ugu celiyo. Barnaamijku waxaa biloomay lagu guuleysanayay lacagta 5,000 ilaa 1,500 qof, $1,500 inta udhaxaysa ama xajka la geynayay. Barnaamijku waxaa ka qayb qaadan karaa lamaanaha, waxaa ka qayb qaadan kara qof keligii dhib soo martay oo keligiiya, waxaa ka qayb qaadan kara qof nolosha soo xumaysay, waxaa ka qayb qaadan kara qof nolosha u fiicantay intaba. Marka caawu bilowmay ilaa rabadaantii inta laga gaadhay uu soconayaa. Haddaad rabto inaad ka qayb qaadatid, nala soo xidhiidh insha Allah. Okay, Faatma, ku soco.
Aada weyn. Anigoo yar baa aabba dhintay, Allah u naxariisto. Gacan baa dishay, gacan Kenyaan buu ku dhintay, jug ka soo gaadhay. Deetana hooyo waxaa guursaday oday kale, xaaji kale, caruur kale dhashay.
Waa gartay. Haya.
Waxaan ku soo koray nolol runtii adag, nolol cadaadis badan saaran yahay. Qof waxaan noqday ay hooyo ka jeclaatay caruurtii kale ee xaajiga kale ay u dhashay.
Haya.
Waxaan noqday qof dee dhibaatooyin badan, dil badan, tacadi badan, waxyaabo badan loo geysto.
Waa gartaa.
Odayga hooyo qabaa iima roona, hooyo iima roona. Hooyo markaa waxay la degan tahay ayeeday hooyo, ayeeyadii dhashay iyada.
Haya.
Ayeeyo uun baan wax naxariisa agteeda ka hela.
Waa gartaa.
Waan soo weynaaday, dilkii baan ku soo weynaaday, naxariis darradii baan ku soo weynaaday, hadalkii xumaa baan ku soo weynaaday, halgaadii baan ku soo weynaaday. Cishaa markaa waxay igu tiri waxaad karisaa soor.
Waa gartaa.
Waxbarashaan tegaya waxaan is iri markaad ka soo noqoto aad karisid, maadaama ay suuqa hooyo suuqley ahayd, adigaa ka hor imaanaya, markaad timaadaad karinaysa.
Haya.
Anigoo markaa imi iyadiyo markaa timi soortii aan karsanayn baa kulantay. Waxaan kala kulmay dilkii ugu weynaa. Sidii dee qof Waa hooyaday aniga i dhashay.
Yaad kala kulantay? Subxaan Allah, war caawa hooyooyinka ka shidanta miyaa? Haya.
Xaafadihii jaarku markaa way ka damqadeen dhibaatadan guriga laygaga hayo, sidanay hooyaday iila dhaqmayso. Noloshayda intaan garaadsaday hooyo, kelmadda hooyo imay odhan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya. Imise qofa hooyadood nooshay weligoodna aanay xumayn, aanay kelmad hore xuna odhan? Bal soo qora, gacanta soo taaga. Intaan hooyado weligood xumayn.
Walaa ilaahay
Alxamdulilah.
Ilaahay Alxamdulilah.
Haya.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso xaafadihii jaarku markaa way ka damqadeen. Gabadh markaa aanu saaxiib ahayn, markaa aanu markaasaan inan weyno ilaa 14 sano ah aan soo gaaray. Gabadh aanu saaxiib ahayn oo wiil la sheekaysan jirtay.
Haya.
Waxaanu deganahay markaa waa xeryaha qaxoontiga Kenya.
Haya.
Gabadh aanu saaxiib ahayn oo wiil la sheekaysan jirtaa waxay ku tiri, wiilkii baa guur soo bandhigtay. Waxay ku tiri guurka waan kaa aqbalayaa laakiin shuruud.
Haya.
Shuruudda aan kugu xidhayaa waxay tahay maadaama uu inankaasi Nairobi ka shaqayn jiray, gabadhaa saaxiibaday ah kaxee Nairobi gee, waayo dhibaata haysata.
Waa gartaa.
Wiilkii baa i soo kaxeeyey, Nairobi buu i keenay. Oday markaa adeer iigu beegnaa ayaanu imi.
Waa gartaa.
Odaygii baan u sheegay, waxaan ku dhibaatadaas ay haysata waan ka soo baxsaday, inaan ku noqdana ma rabo, in adiga kula joogo kula noolaado ayaan doonaya.
Waa gartaa.
Waxaa dhacday inay hooyo taleefon iga soo daba dirtay, leedahay nin baa ku kaxaystay ama nin baa ku guursaday ama muxuu kugu sameeyey. Anigu markaa weligay nin lamaa sheekaysan.
Waa gartaa.
Waxaan u sheegayaa wixii run ah inuu wiilkaasi i caawinayay, aniga aanu i guursan, shaqana igu lahayn, jirhkaygana aanu taaban.
Haya.
Odaygii markaa la joogo oo ay doonayso in laysoo celiyo, waayo waxaan u ahaa xoog, waxaan u ahaa qof u shaqaysa. Waxaan ugu shaqayn jiray sida dameerka oo kale. Dameerka waa la raraa loomana naxo. Sidaas oo kale aan ugu shaqayn jiray.
Haya.
Ayaa iyaya la soo hadashay abtiyaashay oo South Africa joogay. Waxay ku tiri haddaad duca maanta iga rabtaan gabadha ha igu soo celinin, inaad hore u sii wadaan mooyaan.
Haya.
Waayo ayeeyo waxay ogeyd tacadiga aan guriga lii geysanayay aan guriga ku qabo.
Waa gartaa.
Abtigay baa isoo kaxeeyey, South Africa i keenay, wuxuu ii keenay xaaskii uu qabay. Guri iska yara hagaagsan bay deganaayeen, TV baa u yaalay. Islaantii xoogaa waxay dawa yar dhibsatay in aniga lay keenay oo martida xoogaa inaan ku yar ahay layidhi gabadhan dee waad haynaysaa, way kula joogaysaa. Waxay bilowday markaa iyadu dil iima geysanayso, laakiin inay ila ficiltanto oo TV-ga iga baktiiso oo cuntadoo kale igu suququriso oo waxyaabo noocaas ficil hoose
Haa.
ayay bilowday.
Haa.
Abti waa ninoo aroortii buu iska baxaa, habeenkiina uu yimaadaa, isagu wixii guriga ka socda warka ma hayo. Shaqo yar baan markaa meel ka helay.
Waa gartay.
Shaqadii yareyd markaan helay ayaan markaan shaqadaas aan ka imaado gabadh jaarkayaga ah oo ilmo yar haysata baan u tagaa. Gabadhaasaan TV-ga iskala daawadaa, ilmo yar bay haysataa, waan caawiyaa, ilmaha yar baan u hayaa. Iyaduna oo ii fiicnayd, maxaan kugu soo kariyaa, macashaynaysaa, de waxay aragtay qof ilmaha yar ka haynayo oo caawinaya.
Haye.
Islaantan aayaday ee abtigay qabaa, abti bay igu dartaa habeen kasta. Gabadhii suuqay gashay, niman bay raacdaa, habeen kasta leyd bay timaadaa. Waxay iga gudbisaa habeen kasta ribood intaa dherer la eego khaldan.
Waa gartay.
Waxaa jira markaa inan markasta meesha shaqada aan isku baranay oo igu yiraahdo waan ku jeclahay, waxaan rabaa inaan kusu guursado, inan qurux badan baa tahay, inan asturan baa tahay, waad isoo jiidatay, oo markaa aan kor u hayo aanan ka aqbalin weli waxba.
Haye.
Habeenkii dambe anigoo TV-ga intaan isku yar ilaaway xaafadii jaarka ahaa ka soo baxayo, sanqadha aayar u dhigayo, isla abtiyo ku maqlin oo guriga soo gelin. Istaanbay buuba iisii ahaa, ila waa inaan habeen kasta ribood loo gudbiye.
Haye. 10 daqiiqo timaad kaa tahay hal mar shaashada garaaca way u istaagaysaa. Haye.
Ayaa waxa dhacday buu halkan igaga soo baxay. Naa binti suuq baa tahay, binti shaaric baa tahay, waa abtigay qofka igula binti suuq baa tahay.
Abtigaa ruma?
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bintu suuq waxa waaye gabadha banaanka soo lagaga soo habaysto.
Haa. Haa. Binti suuq baa tahay, binti shaaric baa tahay, xilligaad socoto sidanaa tahay, kiraa tahay, ilaa fac buu ii tiri.
Haye. Mhm.
Waxay ila noqotay abtigaa markuu ku yiraahdo binti suuq way ka xanuun kulushahay haddii uu adeerkaa oo kale ku yiraahdo ama qof kale ku yiraahdo.
Subxaan Allah, waxa naxdin la waa.
Habeenkii oo dhan waxay ii ahayd oohin. Hooyo aroortii la hadlay. Wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa inaan gabadhaada kuu soo diro. Suuqay gashay.
Haye.
Hooyo way ka aamustay, waxba kumay odhan. Waayo markaa meesha waan ka yara shaqaystaayo iyaga qudhooda waan caawiya.
Mhm.
Aroortii markuu sheekadii halkaa marayso ayaan la hadlay inankii ee odhan jiray inaan ku soo doono ku guursadaan rabaa.
Haye.
Baan la hadlay, waxaan ku uri soomaad jeclaan jirin inaad isoo doonto i guursato? Haa, hay isoo doon hadeerba.
Haye.
Inankii markaan u sheegay xaafadii waan ku idhi anigu haddaan beeti suuq ahaa haddaan beeti shaaric ahaa waan idinkala tegayaa, wiilkaasaa idiin imanaya uu isoo doonayaa ha lay siiyo.
Mhm.
Saddex waluu abtigee halkan ku maray inaanu isiinay.
Waan gartaa. Abtigaa baa diidayba.
Kuma siinay. Haa, see laguu siiyaa ma ninka sigaarka caba? Sigaar buuba cabaa, kaasi balwad buu leeyahay.
Laakiin abtigu wuu fiican yahay mar kasta abti waa abtigii ugu horreeyay xumaa aan arko. Inta badan abtiyaashu way fiican yihiin. Adeerada adeeradii abtiga yaa xun?
Inta badan abtigu naxariis buu leeyahay.
Soo qora bal adeerka iyo abtiga yaa xun.
Adeer adeerka
Kule adeerka aniga aan is leeyahay. Haye.
aad aada weyn.
Mhm.
Abtigu waa uun hooyo aan naasa lahayn bay Soomaalidu tiraahdaa, runtii wuu naxariis badan yahay inta badan.
Aad iyo aad. Mhm.
Laakiin Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa awr awr wado iyo nin naaga wadaa midna kaama leexdo. Xaaskiisaa wada, isagu wuxuu ahaan lahaaba waa abti dabada laga wado.
Been maaha.
Wuxuu yidhi laguma siinayo, no no no, ninkaasi sigaar buu cabaa, nin sigaar cabana in lagu siiyo macquulba maaha.
Mhm. Haye.
Ninkii uu ii diiday, hadduu ninkii ii diiday iyagaas ku noqday wiil markaa habaryartay dhashay oo meesha joogay ayaa laygu yidhi wiilkaasaa lagu siinaya.
Waan gartaa.
Wiilkan lamaan sheekaysan, habaryartayna dhashay mooyaane aqoon kale iskuma lihin, dabeecadiisa ma aqaani, dhaqankiisa ma aqaani, naag ma qabaa, ma la sheekaystaa, waxaasoo dhan war uma hayo.
Haye.
Hooyaday way la soo hadasho, waxay ku tiri: "Habaryartaa waa kula jeclaatay inankeeda, waxaad samaysaa haddaad duca doonaysid ogolow, hadalna ha ka soo celi."
Mm. Haye.
Waxaan isbarbar dhigay markaa, mar haddii lay diiday kii isagu i jeclaa, haddii lay diiday noloshan aan ku jiro, islaantani ximinaysa, odaygii abtigayo laygu soo dirayo, iyo inaan ninkaa guursado, labadii baan aanan aqoonay de habaryartay uun dhashay, dabeecadiisa iyo dhaqankiisa aanan garanay.
Mhm.
Waan isbarbar dhigay, miisaan baan isku saaray.
Haye.
Waxaa ii soo baxday inaan guursado inankii aan ogolaaday.
Haye.
Inankii baan ogolaaday, waan guursaday. Inankii markaan guursaday oon aqalkii la galay,
Mm. Mhm.
waxaan ahay markaa gabadh jecel in de waxaan inay soo jiidato ninkeeda, maadaama aanay hore isku aqoon, kalgacayl ka samaysato, naxariis weligeed soo arkin, rabto inay naxariis gashato si uu isaguna naxariis u tuso. Waxaan sameeyaa, islaan yar baa markaa wax ii sheegto igu tiraahdaa: "Saasaa la sameeyaa markaad guursato, aqal gasho, saasaa la sameeyaa ninka, waxaasaa loo sameeyaa, adigu nidaamkaa u dhaqan, systemkaa samee." Islaantaasaa ii sharaxda.
Haye.
Waxa dhacday, isagu markaa waa iska careless, xilliguu doonuu imaadaa, xilliguu doonuu baxaa.
Mhm.
Intaa waxaa u sii dheer, shaqada markaan tegayo aan dharka xidho, wuxuu odhanayaa: "No, no, cabaayadan quruxdaaday soo saaraysaa, cabaayad kale xidho, mid ballaadhan oo xaggaa dhulka ilaa halkaa soo xaaqaysa xidho."
Haye.
Dharka sidan maymay kuwan kuma soo baxaysid, kuwo kale xidho.
Ma ninkii ku guursaday baa markaa?
Haa.
Haye. Nin hablow hablow, ninkaas meenu saxsanayn hadduu ku dhaha cabaayadana xidhana tana xidho. Waa ninkaagii leyna. Sheekadu adkaatee. Ninkaaga hadduu ku dhaha maradana xidhana tana xidhan, ma saxsan yahay? Haa mise maya? Haye.
Mid dhulka soo xaaqaysa.
Mhm. Haa bay dhaheen, u saxsan yahay, ku soco.
Waxaa dhacday taasba waaban ogolaaba, waxa yiraahdo haye baan ku lahaa si aan u soo jiito oo aan kalgacayl u tuso, aan u tuso inaan raaliyo u ahay oon maqlayo hadalkiisa.
Haye.
Habeenkii markaan cashada diyaariyo oo aan guriga diyaariyo si aan odaygayga u soo dhaweeyo, habeenba waxaan xidhaa dhar nooca dharkii markaa loogu talagalay jiifka, diracyo khafiifa, dee ilaa xaajigaygii baa imanaya.
Mm. Waa gartaa.
Gabadh guriga joogta oo ninkeedii uun sugaysa oo ninkeedii isku diyaarsay, ka waran hadduu guriga imaado isagoo afar ama shan nin wata oo aan laguu soo sheegin?
Ma habeennimo?
Haa.
Ma habeenku shan iyo nin afar nin wataa muxuu maxay samaynayaa? Adkaata.
Laguma soo sheegin, albaabka la soo garaacaya, aad ka furto, dad baa la socda. Markaasaad albaabkii celisaa, qolkii tegaysaa, wuxuu soo fadhiisanayaa fadhiga, nimankaasi halkaasi habeenkii oo dhan kula caweynayaan, soo dhawaadkii ka baxaya.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waa nin qaniinyada ka cabsanaya kolley. Waa ujeedo kale, waa runteeda genyada. Qaniinyadu ka cabsanaya ninku. Haye.
Haddaad ku tiraahdo: "Walaal, anigu maryihii gurigaan xidhnaa, xaajigaygii baa tahay, maryihii adigaan kuula seexan lahaa baan sii xidhay.
Mm.
Haddiiba ay ku soo raacayaan, haba ku soo raacaan, gurigaaga ciddaa doontaad keeni kartaa. Eemaad ii soo sheegto igu tiraahda rag baa ila socday, astarsoodigan igu dhahaa aroortii maro dhulka soo xaaqaysa xidho."
Haye.
Ma layla hadlayaaba?
Mm.
Juuqba ma laya odhanaya. Inankani gabadh kaluu jecel yahay oo xidhiidh u socday oo uu jeclaa, inantaasuu qalbigaba ku haya, qalbigiisuba xaggaas uu jeeda, jismigiisii uunbaa ila jooga.
Ninkan dhinaa ku qababa.
Haa.
Haye. Dharka isaga dharkan isaga sii xidhan ku odhanaya miyaa markaa hurdada?
May, anigaa xidhanaya, waayo waxaan rabaa maadaama aanan sheekaysan, dhaqankiisa aanan aqoon, dabeecadiisa aanan garanin, uu xaajigaygiina uu yahay, inaan soo jiito, kalgacayl ka samaysto, tuso guurku inuu yahay naxariis.
Soo jiidasho. Waan gartay.
Noloshii haddaan ku jiray oon muddo ku jiray
Mhm.
oo uu ileeyahay markaa aan in badan isqabno, 2 sano iyo dheeraada, uu ileeyahay: "Cilladda waa halkaaga, xaggaaga weeyaan, ilmama dhalaysid, waad iska joogtaa."
Haye.
Naxariis darrada xilliguu doono uu imanayo, habeenka aanu niman wadan, isagaa wuxuu soo hoyanayaa salaada subax.
Waa gartay.
Aflagaadada, masayrka, haddaan maro yaroo igu soo baxaysa xidho markaan baxayo, waxaasiba ay yihiin joogto maalin leh.
Mhm. Mhm.
Ayaa waxaa dhacday maalintii dambe waxaan ku idhi oo aan marka hore aan leeyahay markaa ilaahu ninka sidan ah ee sidan u adag ee sidan u qalafsan ha iga siin awlaad aan leeyahay. Oo uu intaa aniga yeedanaya isaguna uu leeyahay ma dhashaa tahay adiga weeyaan ciladu dhankaaga weeyaan waxba dhali maysid.
Haya.
Baan markii dambe niyadda waxaan yar gashaday intaasoo dhan baad isqabteen, ka waran haddii baad hal cunug iska dhasho waa cidladan iyo waxaanaad ka raysan lahaydoo wehel yar baad heli lahayd.
Haya. Haya.
Process baa ii socda markaa Maraykanka ah, laakiin aanan isaga ku darinoo aniga keliya ta ah.
Haya.
Meeshaydii yareedna waan ka shaqaystaa. Waan yar xanuunsaday. Markaan xanuunsaday ayaan dhakhtar tegey. Dhakhtarkii markaan tegey baa la iigu yiri ninkaaga soo kaxayso.
Haya.
Isagii baan u imi, waxaan ku idhi dhakhtarkaa ku raba. Wuxuu igu yiri ninkaaga soo kaxayso. Wuxuu igu yiri kuma raacayo.
Mhm.
Ima raacaysid? Haa, may kuma raacayo, dhakhtarka tag haddaad tegayso, adigu maa tegin awalba dee tag.
Haya. Mhm.
Abtigay baan la hadlay, kii maahaan la joogi jiray mid kaloo ka yar baan la hadlay. Waxaan ku idhi abti laba qodob soo kala gal. Shalay ninkan idinkaa i siiyey inuu dhakhtarka ii raaco iyo inuu i furo.
Haya.
Isagii buu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi abti raac gabadha dhakhtarka u raac ilaa waa xaaskaagii adigaa mas'uulka ah. Haddii lagu yiri ninkaagii keen oo qofkii mas'uulka ka ahaa keen, waad ku khasbantahay inaad raacdo, raac.
Mhm.
Dhakhtarkii baan raacay, marka waa dhakhtar qaabilsan dhasha
Waa garta.
hooyada iyo dhallaanka iyo aabaha iyo dhallaanka.
Mhm.
Dhakhtarkii baan u tagnay, uu i raacay. Waxaa lagu yiri waxaan rabnaa inaan labadiinaba idin baadhno. Inantan cillad baa haysata, way xanuunsanaysaa. Haddii ay xanuunsanayso markaa inaan adigana ku baadhno iyadana baadhno.
Haya.
Aniga ima baadhaysaan buu yiri. Caruur ma dhashay?
Mhm.
Haa, ilmaan dhalay. Kumanaan ogeyn wuxuu dhalay.
Haya.
Ilmihii me uu dhintay? Haa, aniga hadduu dhintay waxba nagama gelin, waan ku baadhaynaa. Xaas kale weligaa muxuu guurtay?
Mhm.
Haa, haddeer aaban qabaa. Xaas kalaan qabaa untanahay.
Haya. Talo maxaa soo socda? Acuudu billaahi min waxba soo socda. Ninka miyuu xanuunsanaya talow? Haya.
War walaal, walaal, goormaad xaas qabtay oo goormaad ilmo dhashay? Maxaa adiga kaa gala shaqadeydii ku geliyey afaarahayga iyo waxaan qabay iyo waxaan dhalay.
Haya. Haya.
Iska aamu bay noqotay. Een, Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi ama xaas qab ama awlaad dhal, labadiina baan idin baadhaya.
Waa gartaa. Haya.
Baadhitaankii khasab baa lagaga dhigay, labadeedii baana la baadhay. Isaga markaa waxaa lagu yidhi fitamiinaa kaa maqan, fitamiinadii baa la soo siiyey. Dhakhtarkii baan ka soo baxnay, gurigii baan nimi.
Mhm.
First babygii buu Ilaahay nagu irsaaqay.
Waa gartaa.
Waan xanuunsaday, dhakhtarkaan tegey, waa laigu soo sheegay. Marka dhakhtarkii laigu soo sheegay ilmihii oo aanan weli isaga u sheegin ayaa waxaa ii soo baxay broseskii ii socday Maraykanka ahaa.
Mhm.
Oo ninkii uu sidii ii caayayo.
Isaguna aanu ogeyn.
Haa.
Haya.
Oo ninkii sidii ii caayayo.
Haya. Waa khiyaamo laakiin taas yee.
Waxaa dhacday
Ninkaaga ninkaaga haddaad ka waran ka qariso processka meelo khiyaamahayn hablow.
waxaa dhacday
Ma khiyaama mise waa sax? Ya, ma khiyaama mise waa sax? Haya.
Kaasoo kale wax loo sheega maaha. Deetana waxaa dhacday
Mhm.
waxaa dhacday halkii broseskii markuu ii soo baxay tigidhkii iyo wixiiba soo goostay baan ku uri soo fadhiiso.
Haya.
Lambar kow horta uur baan kuu leeyahay.
Waa koow.
Waa kan shaybaadhkii. Lambar labo anigu waan baxayaa, broses baa ii socday, broseskaygiina wuu ii soo baxay, tigidhkayguna xilligaasuu ku qoran yahay.
Waa labo.
Waabaa ku beriyey.
Haya.
Waxaan ku idhi ama waa ha kuu beriyo ama gabal ha kuu dhaco, waan tegaya.
Haya.
Khasab bay ku noqotay inuu ogolaado ilaa meeluu ka soo noqdaa maba jirta, fiisahaygana waan haystaa, tigidhkaygina waan haystaa.
Aad iyo aad.
Abtigayga yaraa baan la hadlay maalintaan baxayay iyo isaga, waan israacnay, airportkaan tagnay.
Markaan gelaya jeekinka iga soo hadhayay, abtigay baan macasalaamay, isagana intaan saa u egay baan ka dhaqaaqay.
Mabaa sii salaaminba?
May.
Haye, hablo oo ninkaa ma dhoofin leydin hadhow markaa? Ila waa ninkaagii marka Maraykan tagto waad soo bilinaysaa, waad dhoofinaysaa kulle. Soo ma? Haye.
Halkii baan kaga soo dhaqaaqay, Maraykankii baan imi. Maraykankii markaan imi oo markaa dee 2 toddobaad keliya tuuba ahaa, ilmuhu 3 toddobaad meelahaasuu ahaa. Ayaa waxaan dhacday waxaan joogay dhameesh, xanuunkii baa igu diray. Ninkii baan sii nacay, taleefanka kama qabto, baloog baan saaraa, mar waan ka furaa, markuu soo garaaco waan ku dhigaa.
Haye.
Hadal naxariis leba inaan idhaahdo naftu way isiin weyday.
Marka Maraykan tagtaad kibirkii bilowday marka adigana.
Markuu isoo garaaco waan maagaya haddaan doono.
Waa qalad waxaas. Soo maa qalad, soo maa hablow? Haye, hablow caawa faraxsan yihiinba. Inan adagba sheekada soo dhiibtay. Haye.
Ilmihii baan umulay. Ilmihii markaan dhalay Ilaahay wiil buu igu irsaaqay. Wiilkii markaan dhalay baan soo wacay, waan u sheegay wiil baa kuu dhashay. Okay. Markaa wuxuu isku dayaa inuu ila hadlo. Salaamu calaykum, calaykum salaam. Ilmihi yaraa ka waran, adigu ma fiicantahay? Alxamdulilah. Hadalka qofku markaad u soo gaabiso isba ma sii wadi karaya.
Waa gartaa.
Taleefonkuu iska dhiga.
Mhm.
Muddo markaanu sidii ahayn oo aan weli qalbiyan u hayn dee ninkii sidii ii geli jiray, anigoo ooridiisa, anigoo isaga u sii diyaargaroobay, anigoo wixii oo dhan baa saa ii horyaale, ayuu maalintii dambe soo garaacay. Wuxuu igu yiri maanta madaxaa i xanuunaya.
Madaxaa xanuunaya, muxuu soo wataa talow? Bismillaahi raxmaani raxiim.
Hada markuu iska warrama seetii ma fiicantiin, alxamdulilah, adigu see tahay, maanta madaxa i xanuunaya. Markaasaan ku yidhi u dhimo.
U dhimo ah?
Haa, madax xanuunka u dhimo.
Taasi waa liwaayo Faadime. Haye.
Taleefonkii buu dhigay, abti buu u tegey, warqadaydii buu u geeyey.
Haye.
Warqadii markuu u geeyey abti la soo hadlay. Ninkii waxaa la yiri warqadii buu keenay, maxaa dhacay, maxaa khaldano? Raxmadi furan kuu keenay abti? Haa, intaasun baa warqadayda inuu isiiyo raxmadi furan.
Haye, gabadhaas iyo ninka ayaa khaldan hablow. Yaa gabadhaas iyo ninka ayaa khaldan. Haye.
Halkaa markay joogto ay halkaa marayso oo ninkii Ilaahay iga soo furfuray oon ilmahayga yaraa haysto oo maamo jaarka ay caawiso ilmaha iga sii reebto oo aan shaqo tago oon soo shaqeeyo oo aan maamada markaa waan la deganahay, iyadaan la deganahay, ilmaha yar bay iga sii reebtaa, waan shaqo tagaa, nolosha isku ka yara kaabtay oo ilmahaygii noloshaydii markaa aan ku filanahay, ilmihii xoogaa ii soo weynaaday oon guri gooniya kireystay oo ilmahaygii keerka sii dhigo oo aan laba shaqo ka shaqeeyo.
Haye.
Noloshu ii dhammaystiran tahay.
Mm.
Cid ma raaco, magaalada ma dhexgelin, suuqa magaalada meel wax laga soo iibsado dharka iyo waxaa weli ma aqaani, ma baran. Keliya takeerka ilmahan geeyo, labadaydaa shaqo iyo guriga waxba igama dhexeeya.
Waa gartaa.
Inan unba xaafad agtayada ay yimaado Soomaaliya, inanka maalin kasta isalaama, asalaamu calaykum walaal, iska waran. Markaa cabaayadihii baan xidhanahay, weli dhaqankii kamaan tegin, gabadhaas turan baana.
Mhm.
Calaykum asalaam. Inankiisaan dhowr casho u lahaa, maalintii dambe iid baa soo dhaweyd. Waxaan ku uri inankii maalintii dambe kuuri walaalow, ma aqaani meel lagu iibiyo dharka iyo waxaase. Waxaan rabaa inaad haddaad awoodid aad isoo tusto meesha dharka Soomaalida lagu iibiyo.
Haye.
Anaa ku geynaya, walaashay baa iibsa buu igu yiri oo uu gaadhigii buu igu qaado. Saan isku lahaa suuq buu ku geynayaa, guri buu i geeyey.
Waa gartaa.
War waa maxay gurigu? Dee gurigu waxa weeyaa walaashay halkanay ku iibsaayo, islaan meel fadhida buu ii geeyo. Wuxuu yidhi waa tan eedadiis iyo walaashiis.
Mhm. Mhm.
Waa tan oo cabaayad laba cabaayadood baan ka qaatay oo lacagta waa imisa? Anigaa bixinaya, iska daa waxbaa bixin.
Yaa.
Anaa bixinaya buu yidhi, iska daa waxbaa bixin.
Muxuu soo wataa ad u malaysaan kaas? Haye.
Lacagtii labadii cabaayadood buu bixiyey oo isoo kaxeeyo. Ninku far kasta waxaa ugu jira faraanti fargal farahoo dhan. Qoorta waxaa ugu jirta silsilad. Waa iska dee ciyaalka xaafadda xoogaa. Anu markii hore calaykum asalaam ku odhan jiray, waaba ka cacabsan jiray, waxaas odhan jiray talo magaangiistarba.
Haye.
Waxa dhacday wuxuu igeeyey dukaan buu igeeyey, markaa caddaan leeyahay dharkii carruurta oo inanka yaraa buu dhar u soo iibiyo. Tii dharkii carruurtana ilmaha yarna isagaa bixiyo, wuu isoo qaaday.
Waa gartaa.
Guriguu i keenay. Marka anigu gaadhi weli ma wato.
Haya.
Guriga markuu i keenay oo uu sidii ii soo celiyey, maalin kasta ila soo hadlo, soo dhawaadayo, haddana soo dhawaadayo, aan markaa weli aanu xidhiidh i weydiisan, aniguna aanan xidhiidh ka aqbalin, ayaa maalin isagoo i wadaba soo wacday islaan eedadiisaa soo wacday. Markaasay ku tiri, xaggaad joogtaa? Markaasuu yidhi, gabadhaan raba inaan guursado ayaan wadaayo, xaafadoodii baan rabaa inaan soo barto.
Isagoo adiga kula joogu yidhi gabadhaan raba inaan guursado?
Haa.
Waxaan idinka maydaan wada hadlinba?
May.
Oo iskaa siiyey be.
Indhahaan taaga, war maxaad ka wadaa? Maya, waan iska leeyahay.
Haya.
Maalintii xaafadooda aan tegey ayaa reerkoodii i jeclaadeen. Waxay yidhahdeen gabadha uu maanta watay qurux iyo asturnaan baa Ilaahay isugu daray, weligayba maanaan arag tanoo kale isagoo wata.
Waa gartaa.
Alaab baa laisoo farsameeyey. Inankii maalintii dambe wuxuu igu yidhi, walaa inaan ku guursadaan rabaa. Haye. Maanu sheekaysan, xidhiidhkamaan aqbalin, guurso hadda igumay jirin, waan ka aqbalay xidhiidhka.
Waa gartaa.
Waan guursanay.
Haya.
Malaha kursigaaga edibku u fadhiiso.
Waa Fesanay murgar.
Haya.
Waxa dhacday, waan ka aqbalay guurkii, inankii waan isguursanay.
Haya.
Inanku markaanu iskaa isku guursanay, inankani wuxuu iibiyaa xashiishka.
Ya.
Xashiishtuu iibiyaa.
Haya.
Wuuna cabaa.
Xashiish ku iibiyaaba?
Haa.
Waa gartaa.
Boolis baa daba socdo. Ee wiig labadii wiigba mar baa ballan loo soo tuuraayo, waxaa laga baadhaa dheecaankiisa, waxaa laga baadhaa xashiish oo waa laga mamnuucay. Haddii lagu qabto ama laga helo dheecaankiisa inuu cabo, xabsi baa u go'an in la xidho.
Haya, adaa galay marka horeba xeryaha dowladda, Faadimo.
Sowtan alaab laysoo farsameeyey.
Walgu sixra.
Haa, guurka haye markaan leeyahayba qof caadiya ma ihi.
Haya.
Inankii marka habeenkaan isguursanay isla aqalgalnay habeenkii 7 ku ahayd markaa, laakiin aan ku faraxsanahay noloshiisa iyo guurkan iyo noloshaydan cusub, ayaa aroortii ballan buu lahaa, ballantii buu tegey. Ma ogi anigu markaa inuu xashiish cabo, ma ogi inuu uu balwad leeyahay. Muna, thank you my dear. Ma ogi inuu balwad leeyahay, ma ogi inuu iibiyo.
Haya.
Waxa keliya ta waxaan ogahay
Muna qurux, thank you. Muna dheeman. Haya.
waxaan ogahay meel care inuu haysto, care home inuu haysto keliyaan ogahay.
Haya.
Uu ila soo aroortii meeshii buu tegey, kaadidiisii baa laga helay inuu xashiish cabo. Uu ila soo hadlay, taleefon buu ii soo diray. Wuxuu igu yidhi, heblaayoy, waxaan joogaa halkaa shaybaadhkaasaan joogaa, boolis baa daba socday, halkaasaan maanta ballanka lahaa, bahashaasaan cabi jiray oo isticmaali jiray, xaqiiqada ku soo dhawow.
Haya.
Bahasha haddii aan isticmaali jiray waa layga mamnuucay, maantana waa layga helay, jidhkayga waa laga helay, waxayna u badan tahay in lay xidi doono ee sidaa ula soco.
Uu kuu sheegayba?
Mhm.
Haya.
Dee already waa laga helay, jawaabtii uu haystaa, wuxuu sugayaa keliya boolisku waxay ku idhaahdaa in la xidho.
Haya, hablow, hablow, marka horeba nin silsilad xidhan iyo fargalo ma guursan laydin? Fargalo iyo silsilado yaa bahal u egba ilkaha wax ku xidhay. Haya.
Waxa igu soo yaraaday cirka iyo dhulka. Toddobadii maantuun baan ku jira, 7 cashaan isqabna, hadda noloshiisa galay. Bal kastay suurayso.
Yaa.
Bal inan kastay suurayso xaajigaagii oo aad isguursateen caawo toddoba bixiinin toddobadii cashee ugu horreysay ku yiri waa lay xidhaya.
Haya.
Waxay igu soo noqotay cirkii dhulkii baa igu yaraaday. Magaaladan joogay, gurigii baan tegey. Markaa waxaan ahaa qof Ilaahay ku xidhan, markasta xagga Ilaahay ku xidhan.
Khamiista iyo Isniinta soonta, salaadaheeda tukata, leylka tukata, qur-aanka akhrisata, tasbiixda afka ku hayso.
Haye, Ilaahay kuma keeno hablaha. Ilaahay idinkuma keeno. Aamiin. Haye.
Waxaan tegey sijaayad, gurigii baan tegey, waan soo weysaystay, sijaayadii baan salaad baan tukaday, Ilaahay baan la xaajooday.
Haye.
Ilaahayow, miskiin baan ahay, noloshayda intaan noolaa intaasoo dhibaato ah baa isoo martay. Maantaan isla habeen nolosha kuu hagaagto, qof aad heshay. Meeshan keligay aan ku ahaa wehel iyo muxrim. Ilaahu kasoo badbaadi, Ilaahu ka indhasaab, Ilaahu ha u gelin jeel gacanta, Ilaahu san Ilaahay u baryay. Sijaayadii anigoo fadhiya oo markaa aan tukaday oo aan weli Ilaahay baryayo oon Ilaahay la hadlayoon ooyayo ayuu soo garaacay.
Waa garta.
Wuxuu igu yidhi waa laysoo cafiyey, waxaa laygu yidhi maalin dambe iska ilaali, waan ka soo baxay, maanta Ilaahay baaba iga soo badbaadiyey. Isaga qudhiisu uu la yaaban yahay, waayo in la xidhay ahayd sababta uu uga soo badbaaday.
Haye.
Gurigii buu yimi. Gurigii markuu yimi baan la hadlay, waxaan ku yidhi xashiishka jooji, hamar dambe ha taaban. Abtigay oo markaa joogay masaajid hayay baan u yeedhay, waxaan ku uri kaalay noos wadaada soo kaxeeya aniga isagaba guriga, qur-aan na saar. Qur-aankii baa nala saaray. Meesha markaa home careka uu ka shaqeeya nin baa u haya.
Haye.
Ninkan u haya uu ka madoobeyey, isagu ma tegi karo meeshaas, ma tago. Nin baa u haya, ninka sheer bay ku ahaayeen. Ninkaasaa meesha ka shaqeeya, ninkaasaa lacagta kala maamulo, ninkaasaa kani meesha wuuba ka jeedaaba.
Yaa.
Wuu ka jeedaaba.
Marka ma la sixray isagana?
Haa.
America show, reer America nag baa iska dhigteen. Reer America La idinku dhufay.
Acuudu billaah.
Show waa isku daadisaan bahalka. Dhadha dha. Suudaaniga u tag, Masaariga u tag. Ku soco.
Waxaa dhacday qur-aankii baa nala ku dhameeyey 30kii jis. Qur-aankii markii nala ku dhameeyey waan ku yidhi salaada tuko, Ilaahay isku xidh, tasbiixda qaado, adkaarta akhriso, meeshaada tag, ninkan iska saar.
Haye.
Haddii aadan ninkan iska saarayna tag suu nin sheer yar kule weliba aan badnayn meeshaada u maamulo, adiguna aad banaanka uga joogtaa.
Haye.
Qur-aankii markii la saaray, 30kii jis lagu dhameeyey, salaadii uu bilaabay, adkaarkii afka ku qabsaday, ayuu meeshii tegey, ninkiiba islaayeen.
Waa gartaa.
Lacag yaro 30,000 buu gashaday, lacag badan muu gashana. Lacagtiisii baan ku uri sii, lacagtii buu siiyey, ninkii buu banaanka isaga saaray. Walaashiis oo ka yar baa markaa uu xafiiska fadhiisistay.
Haye.
Meeshii way isugu dhacday, bishii 30,000 40,000 buu ka sameeyaa. Noloshu way noo hagaagtay. Markasta waxaan ku buuriyaa inuu salaada tukado, inuu waxaan ka fogaado. Markaa weli ma ogi inuu bahasha iibiyo, laakiin waxaan ogahay keliya ta inuu cabuu ii sheegay.
Haye.
Markasta waan ka waariyaa, Ilaahay ka cabso, ha taaban, ha u dhowaan, gaaladan gacantooda ha gelin, jeel inaad gasho iska ilaali, Ilaahay ku xidhnow. Markaan muddo joognaba abti baan u yeedhaa, qurada kaalay qur-aan saara, guriga qur-aan baa la saaraa. Isagu shaxshax buu noqday, wiil romantiga buu noqday, ii jajaban buu noqday, wax kasta i siinaya, i garab taagan. Hooyadii markaa way ila soo hadashaa markasta, Dubay bay joogtaa. Markasta way ila soo hadashaa. Isagaa wuxuu yidhaahdaa maanta un baan gabadh helay. Markaa waxaa jirta laba hablood oo iga horreeyay soo guursaday. Maanta un baan helay gabadhan, gabadh ka wanaagsan weligayba ma arag.
Haye.
Cuural cayntiiyo lugalaa Ilaahay ii geeyey.
Haye.
Noloshiisay sidii ahayd ayaan ilmihii koobaad caloosha ugu qaaday. Ilmihii koobaad anigoo caloosha ugu sida oo 4 bilood ah ayaa waxa dhacday shil gaari baan galay.
Waa gartaa. Balaa hadday dhibaatada bilowmaysaa marka.
Hadday bilaabmaysaa.
Hadday sheekada adkaatay marka beelasha xidha. Subxaan Allah, shil gaari waa gashaa.
Shil gaari baan galay. Waxaan tegey dhakhtarkaa lay geeyey, markaa koomaan ku jira.
Haye.
Uu soo orday, dhakhtarkii buu iigu yimi.
Haye.
Dhakhtarkii markuu iigu yimi, waxaa jirta markaa gabadh meeshiisa ka shaqeysa, home carekiisa ka shaqeysa, oon xeryaha qaxoontiga iskala nimi oo aan anagu isnaqaano. Gabadhii iyo isagii iyo wixiiba dhakhtarkii bay igu yimaadeen. Markaa luguhu ii riixriixaya, halkaa lugahaygu soo fadhiistay, luguhu ii riixriixaya.
Waa gartay, maxaa soo socda talow?
Waa ninka laakiin wanaajisaad waddada saxdaa ku toosisay.
Qofku marka Haa, qofku marka uu ku jiro koomo uu hadlaa, uu iska qarwaa.
Haye.
Waxaan leeyahay markaa ninkaa fiican ma jiro, saad lugaha iigu riixriixaysid. Waa anigu koomaan ku jiraa laakiin waan hadlayaa.
Haye.
Nin boqora baa tahay, nin wanaagsan baa tahay, Ilaahay baa nin wanaagsan i siiyey. Gabadhii way dul taagan tahay.
Waa gartay.
Gabadhii aan qaxoontiga iskala nimi ee xafiiskiisa ka shaqaynaysay ee maalintii dul taagnayd ee hadalkan aan ku ammaanayo inuu nin wanaagsan yahay, inuu baari yahay, inuu wixii maqlaysay, ninkii baa damac ka galay.
Subxaan Allah, saaxiibadaadii kula soo kaala soo baxday xeradii qaxoontiga, ninkaagii markay maqasho nin wanaagsan damac baa galay.
Haa.
Adkaatay. Dhakhtarkan waad jiiftaa, koomaad ku jirtaa.
Koomaan ku jira.